Waa mahadsan tahay Radio Kulmiye, waa mahadsantihiin. Dowladda Galmudug doorasho ayaa inay mardhow ka dhacda rajeyneynaa. Annagana waxaan nahay murashaxiintii ayaan kamid nahay. Waxaan rajeyneynaa doorashadaas inay si wanaagsan ku dhacdo. Ciidamadii ciidamo dowlad kale iyo waxyaabahaasna waxna farax gelina maaha, laakiin waxaan rajeyneynaa inaysan dhicin.
Waa gartay. Musharaxiinta adiga kula midka ah waxa ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka ay geysay magaalada Dhuusamareeb waxay ku afduubanaysaa doorashadii, midii Koonfur Galbeed oo kale bay wadaa. Arrimo noocaas oo kale ayay ku cataabayeen. Adigu maxaad ka odhanaysaa arrimahan ciidamada? Ma iyaga baad la mid tahay mise waad ka duwan tahay?
Waxaa isweydiin u baahan horta dowladda federaalka ay halka ciidamo dowladda Etoobiya inay geyso dowladdu awood ma u leedahay? Waxaan isleeyahay ciidamada halkaa la geeyey awoodda waxaa u leh qolada AMISOMta ayaa awooddaas leh, hadday ciidamo AMISOM ka tirsan yihiin. Haddaysan ahayn ciidamo AMISOM ka tirsanna, waxaa iskale dowladda ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa ciidanku hadday ciidan halkaa uu tago, mar kastaba waxaa looga baahan yahay inuu sharciga uu halkaa ku taga ilaaliyo. Haduu sharciga AMISOM ku tagana, inuu sharciga AMISOM ilaaliyo dalka ay ku joogaan. Hadda haddii dowlad kale ay si aan sax ahayn dalka ciidamo kusoo gelisana, dowladda federaalka laga rabaa inay ka hadasho. Hadday ayadu codsatana oo ciidamadaas ay codsigeeda ku yimideen oo AMISOM aysan kamid ahayn oo halkaa ay yimideen, arrimaha loo keenan ay yihiin arrimaha doorashada, arrimahaas waxaan fahmayaa oon arkayaa inay walwal leeyihiin, ceebna ku yihiin soomaalinimada, mana umalaynaya inay sidaa wax u jiraan.
Waa gartay. Wax cabsi ama kugu jiraan in ciidamadan Itoobiyaanka ah marna ay ku lug yeelan karaan doorashada maamulka?
Aniga cabsi weyn uma jirto, maxaa yeelay waxaa wax dooranaya waa dad Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed wax dooranaya, suuq ayay cod ku ridayaan, processka la yaqiinaya wax ku dooranayaan. Marka iguma jirto walwal ka qabo arrintaas ka qabo iguma jirto, laakiin sida saaxiibaday ay walwalka ay muujinayaan ah oo ah in waxyaabaha qaar sidii wixii Baydhabo ka dhacay oo ah ay dhici karaan. Ciidamadu hadday ciidamo AMISOM yihiinna, waxaa xadidaya sharciga AMISOM ee ay ku joogaan dalka ayaa xadidaya, oo ah inaysan siyaasadaha localka aysan faragashan, ee amnigii iyo mandate-ka ay ku joogaan ay ilaaliyaan. Waxaan rajaynayaa marka inaysan arrintaasu dhicin. Aniga wax walwala kama qabo. Dadka wax dooranaya waa dad Soomaaliyeed, waa xildhibaano Soomaaliyeed. Doorashadaasu inay si habsamila u dhacdo oo maxaan ku idhaahdaa aan wax sharciga kasoo horjeeda aan la samaynin oo aan maxaan ku idhaahdaa utun iyo fidno meeshaas lagu abuurin ayaan rajaynayaa.
Waaya jenaraale, nin arrimaha ciidanka aad in muddo ugu dhex jira baa tahay, hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka eenisana mara taliya ka soo noqday. Ma ku muuqataa baahi loogu baahan karo in ciidamo Itoobiyaana ama AMISOMba in la geeyo magaalada Dhuusamareeb? Waan ognahay in hore loo geeyey ciidamo booliisa militarina ay joogeen.
Horta waxaa ogaataa ciidamo Etoobiyaan oo AMISOM kamid ahaa jira. AMISOMna Galmudug qeybo kamida way joogtaa. Aan kala saarno. AMISOM hadday ciidamadu ka tirsan yihiin AMISOM, dee wadankan mandate bay ku joogtaa, inay Al-Shabaab la dagaalanto ayay ku joogtaa, inay dowladda caawiso ayay ku joogtaa. Galmudugna waxay kamid ahaayeen meelaha AMISOM ay joogeen. Marka ciidanku ciidan AMISOM kamid ah oo halkaas la geeyey amba ciidanka lasoo bedelayay oo ciidankii bedeli lahaa ay yihiin, hadday ciidanku yihiin, waxaa ilaalinaya sharciga ay ku joogaan oo sharciga AMISOM ah. Waxaan rajaynaynaa wixii Baydhabo ka dhaco kale inaysan dhicin, maxaa yeelay Baydhabo waxa qaladka sameynayaba waxay ahaayeen ciidan bay ahaayeen. Ciidankaas ilaa hadda lama kala cadeyn inay AMISOM ahaayeen, inay Etoobiyaan ahaayeen, inkastoo dee Itoobiyaanka oo aan AMISOMta kamid ahayn inay ahaayeen loo badinayo. Walwal weyn aniga ma qabayo, maxaa yeelay AMISOM dalkan mandate iyo sharci ayay ku joogtaa.
Waa gartay jenaraal, aan kaa dhex gale hadalkaaga. Intii aan wareysiga wadnay waxa ugu egyahay in aadan wax cabsiyaad ka qabin ciidamada la geeyey ee magaalada Dhuusamareeb, doorashadana aad ku kalsoon tahay, sidaan hadalkaaga u fasirtay.
Ciidamada la geeyey halkaas hadday yihiin ciidamo AMISOM ah oo sharciga AMISOM ilaalinaya, sharciga ay ku joogaan ilaalinaya, aniga waxaan u walwala meesha ma yaalaan.
Waaya, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin ama siyaasiyiinta qaar ay ku doodayaan ciidamada la geeyey magaalada Dhuusamareeb ma ahan ciidamo AMISOMA, waa ciidamo kasoo tallaabay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Walwalkii cabsida qabi karta maxay tahay markaas?
Sida saaxiibaday sheegayaan hadday soo baxdo waa walwal weyn. Walwalka iyo maahane wadankay ku tahay ay ku tahay maxaan ku idhaahdaa waxay ku tahay gaboodfal ayay ku tahay iyo ficil dowladnimadeena ka dhan ah.
Waayahay, maamulkan Galmudug dhismihiisa in muddo ayay ku howlaneed dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafna waa uu jiraa weli, meelaha qaar beelihii degnaa cabasho ay muujinayaan. Waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug.
Nidaamka dhismaha Galmudug haatan loo marayo iyo guddiga howlaha gacanta ay ku hayaan iyo jadwalka ay soo saareen si guud maxaa kaaga baxay? Ma doorashaa soo socota oo xalaal ah mise mid dadban?
Sidaan ognahay, guddi farsamo ayaa la magacaabay. Guddigii farsamo wuxuu bilaabay howlo, wuxuu soo dejiyey jadwalka doorashada. Annaga haddaan murashaxiinta nahay, su-aalo ayaan ka qabnaa qaabka hadda shaqada u socoto.
Waa gartay.
Waktiga kooban ee guddigu qabtay iyo qaabka guddigu guddi farsamo yaqaana oo niman dhalinyara oo aad u fiican waayo oo aad u khiyaara oo aan naqaano, laakiin haddana siyaasadda ay ku shaqaynayaan waa lala yeelan karaa. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan niman dhalinyaraa oo ifaya oo hadda bulshadu jeceshaha waaye, in aysan noqon ayagoo mustaqbalkoodii, sumcadoodii dhaawac gaaray inaysan meesha kasoo noqon. Aan rajaynaynaa si cadaalada ay ku shaqeeyaan. Haddii saameyn ka tan badan oo khatar ku ah oo inay dhinac u xagliyaan waxyaalo badan oo shuruuca ama duruufa ay ka gudbaan oo saxa hadday dhacdana, waxaan rajaynayaa inay sheegaan oo ay dadka u sheegaan.
Muddo bil ah ayaa dabcan qiyaas ay ku aadan tahay in doorashada Galmudug ay qorsheynayaan guddigan ay kusoo gabagabeeyaan marka la isku geeyo Disembarta iyo sidoo kale bishan hadda aan ku guda jirno ee maanta gabagabada ah. Marka la isku geeyo tiradaas iyo bishaas ay qorsheynayaan in doorashada madaxweyne, mid baarlamaan ay ku qabtaan, suuragal ma tahay muddo bil ah, Galmudug aad og tahay khilaaf ka dhex taagan beelaha degan, in lagu soo gabagabay karo doorasho loo dhan yahay oo maamulkii oo aan lahayn khilaaf lagu dhisi karo?
Waa aaminsanahay bil in wax lagu dhisi karo haddii, maxaan ku idhaahdaa, waxa meesha yaalla wax weyn maahan. Kaliya waxay u baahan tahay in siyaasiyan loo heshiiyo, Ahlu Sunna in lala heshiiyo. Ahlu Sunna waa qayb muhiima oo deegaanadaas ka soo martay, juhdi badan usoo gashay, dad badanna ku dhinteen oo Soomaaliyeed oo Ahlu Sunna kamid a. Marka in Ahlu Sunna haddii lala heshiiyo, dadka siyaasiyiinta ah oo murashaxiinta meesha tartamayana loo muujiyo in dowladda dhexe ay tahay dowlad transparency oo meesha in maamul ka dhismo ay muhiim u tahay, in qof hebel ku guuleysto aysan muhiim u ahayn, oo dowladdina ay la timaado aragtidaas, bil waa lagu soo gabagabay karaa.
Ahlu Sunna soo hadal qaaday. Ahlu Sunna dowladdu heshiis bay la gashay, waa ay soo bandhigtay goor dambe mar uu khilaaf yimid. Weli Ahlu Sunna saluug bay muujinayaan oo nidaamka dhismaha maamulkan ku aadan. Galmudug oo midama la dhisi karaa?
Ahlu Sunna waxaan rajeynaya wadahadalla ayaa socda haddaba. Madax dowladda kamid ahaa meesha jira oo shalay maanta inay tagaan aan maqlayno. Wadahadallo ayaa weli ayaga dowladda dhexe u socda. Waxaan rajaynaynaa wadahadalladaas inay guulaystaan. Waxaan rajaynaynaa wixii Ahlu Sunna lagula heshiiyey oo dowladdu kula heshiisay inay oofiso haddaysan Ahlu Sunna ka tanaasulin. Ahlu Sunna ayada nafteeda waxaan ugu baaqaynaa haddii waxyaabihii lagula heshiiyey iyo danihii siyaasadeed ay waayaan inay danaha Galmudug u tanaasulaan ayaan ugu baaqaynaa. Siyaasadaha isdiidan amba mucaarad ah amba dowladda federaalka, waxaan rajaynayaa siyaasadahaas isdiidan inay Galmudug u turaan, Galmudug inay u turaan ay exceptional noqoto, in doorasha halkaa ka dhacdo xalaal ah, transparency ah, dadka deegaanku ay doortaan murashaxa ay u arkaan munaasabka, aan la gacmo gacmaynin, cambaign caadiga qolo kastaba ay cambaynkeeda si nidaam iyo sharciga ku samaysato.
Waayahay, laakiin mararka qaar idinku musharaxiintiina waxaa la leeyahay waad ka badbadisaan oo mararka qaar dowladdu waxa aysan ku tallaabsan ama aan ka suurtoobeynin ayaad ku dhaqaaqaysaan.
Adeer, anigu hadda noocaas ma ihi, aniga noocaas ma ihi. Dowladdu waxay ku fiican tahay oo wanaaga waa lagu ammaanayaa sida hadda aan ugu ammaanayn, sidaas ayaan ku baaqaynaa. Maamul inuu halkaa ka dhismo waxaan u aragnaa riyo ayaan u aragnaa, maamul oo dagaal sokeeya ka dhalan kara ayaan u aragnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in caqligu taliyo. Waxaan rajaynaynaa in aan aragti gaaban wax lagu fiirin oo maanta waa adkaa karaa, dowlad ayaan ahay, ciidanaan haystaa, dhaqaalaan haystaa, waa adkaa karaa maanta kaliya inaan lagu fiirin. Waxa Galmudug ku dambayn doonto iyo aayaha Galmudug iyo wadajirka dadka Galmudug iyo sumcadda dowladda federaalka ah oo shaqada wanaagsan ay meesha ka qabatay dhamaystir wanaagsan inay u samaysa la rabo oo legacy inay kasoo tagta la rabo. Arrimaha ayaa loo baahan yahay laga fikiro. Waxaan arkayaa siyaasadda ma xamili karta Galmudug siyaasadaha isdiidan in la geeyo. Siyaasadaha isdiidan amba mucaarad ah amba dowladda federaalka, waxaan rajaynayaa siyaasadahaas isdiidan inay Galmudug u turaan, Galmudug inay u turaan ay exceptional noqoto, in doorasha halkaa ka dhacdo xalaal ah, transparency ah, dadka deegaanku ay doortaan murashaxa ay u arkaan munaasabka, aan la gacmo gacmaynin, cambaign caadiga qolo kastaba ay cambaynkeeda si nidaam iyo sharciga ku samaysato. Sidaas ayaan ku baaqaynaa. Sidaas ayaana Galmudug aan wada leenahay oo na wada anfacaysa oo, maxaan ku idhaahdaa, dad ka midaysa oo serviceka ay u baahan yihiin u qabata oo dowladda federaalka xureynta deegaanada Dhiman iyo siyaasadaha kale kala shaqaysa ku timaa ay ku timaada Galmudug noocaasa ayaa fiican.